Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waa saaxiibkiin Saciid Xagaa iyo mar kale soo dhowaada. Saaxiibayaal, waxaan halkan kuugu hayaa su'aal cajiiba oo maskaxda lagu furfurayo. Su-aashanna waxay ku leedahay: halkan waxaa kaaga muuqda saddex albaab, albaabka koowaad, albaabka labaad iyo albaabka saddexaad. Okay, su-aasha waxay ku leedahay: waa lagu soo afduubay ama waxaa lagugu soo xiray qol weyn oo leh saddex albaab. Marka waxaad doonaysaa su-aasha sidii laguu weydiin doono xagga hoosan kuu soo wadaa waa tan, laakiin inaad fahamto isku day. Qolkan aad ku xiran tahay ee lagugu soo afduubay saddexda albaab ayuu leeyahay ayaa mid walba rabaa inaan kuu sharxo mid walba waxa ku jira. Qolka koowaad sun ayaa ku jirta oo haddii aad furto oo aad yacni aad urisaba masankaada ay gaartaba, markiiba waad dhimanaysaa, waayo sun halis aha ku jirta. Qolka labaad ciidan hubaysan oo qofkii albaabkaas soo fura tooganayaa ku jira markiiba, cidna uma aabiyeelayaan. Qolka saddexaad, albaabka saddexaad, cafwan, albaabka saddexaad waxaa ku jirta shan shabeel. Yacni marka la furo xagga waxaa ka xigta shan shabeel oo aan muddo bil iyo bara waxba aan cunin. Okay, su-aashu marka waxay tahay: albaabkee uga badbaado wanaagsan oo aad ka bixi lahayd? Albaabkee uga badbaado wanaagsan oo aad ka bixi lahayd? Haddaad kan furto albaabka koowaad, suntaas ayaad ku dhimanaysaa. Haddaad kan furto, ciidankaa ku tooganaya. Kan shan shabeelo intaas ku jirta, shan shabeelo muddo bil iyo bara waxba aan cunin. Haddaba albaabkee ugu badbaado wanaagsan? Bal fikir, keed ka bixi lahayd? Waqtina ma haysatid aa lagu yidhi, hal daqiiqa lagu siiyey. Okay, hal daqiiqo fikir. Jawaabtu way fududahay. Su-aashu waxay ku dhex jirtaa jawaabta, halkanay ku dhex jirtaa. Maskaxda ka fikir. Haye, ma haysaa? Waa tahay. Haddii aad sidan u fikirtay, marka habkan haddii aad u fikirtay, waad saxan tahay. Marka hore adaa isku dayaya, videoga jooji, dib u noqo. Haddii laakiin qaab kale aad u fikirtay, waad qaldan tahay. Okay, albaabka ugu badbaado wanaagsan ama safeka ah oo aan waxba ku noqonin waa tani. Marka albaabka koowaad sunta ma furaysid, kaas sun inay ku jirtid ku dhimanayso waad og tahay. Albaabka labaad waa ciidan, iskuma aaminaysid. Laakiin albaabkan ka baxayo waa albaabka shabeelka, yacni uu xaggaa ka jiro. Sabab shan shabeel oo muddo bil i bar aan waxba aan cunin horta ma noolaanayaan weeyaan, ma noolaan karaan. Marka shantaas shabeel way dhinteen, halkaasaad ka baxaysaa. Marka albaabka ugu wanaagsan waa albaabka shabeelka, sababtoo ah bil iyo bar waxba ma cunin, sidaasi ayaan ku badbaadaya. Marka albaabka badbaadada waa ka shabeellada dhintay. Waa tahay. Bal su-aashan kala fiira, dhowr marna waan ku celceliyey, dhowr marna waan ku celceliyey. Okay, su-aashan fiiri. Halkan waxaa kaaga muuqda bas. Sawirka kuma fiicni, laakiin waa qiyaas ahaanan usoo qaatay, bal in wax laga fahmi karo. Okay, su-aashan aad ugu fiirso, dhowr marna waan ku celceliyey, jawaabtan waan ku siin doonaa. Okay, qiyaas baskan ayaad darawal ka tahay adiga. Waad soo dhaqaaqday, waddada wax ka soo qaadqaadatay, waxaa timiday isgoyska X ayaa timid, isgoyska X ayaa timid. Afar qofaa kaa soo raacday. Waad soo waday baskii, haddana waxaa timiday isgoyska T. Saddex qofna waa ayaa ku soo raacday, hal qofna wuu kaa degay. Xisaabta la socya. Haddana isgoyska T ayaad ka soo dhaqaaqday, waxaa timiday isgoyska O ayaa timid ama O. Sideed qof ayaa soo fuushay baskii aad adigu waday, shan qofna way ka degeen. Finally baskii wuxuu yimid Halkii ugu dambeysay ee uu ku ekaa bus stop. Baskii waa ka wuu istaagay baskii halkan. Marka dadku way ka wada degayaan, dib bay u noqon, uu u noqonaya haddana waddadii ku noqonaya, haddana isgoysyadii dib usii marmaraya ilaa halkii haddana. Haddaba su-aasha waxay tahay: sheeg magaca darawalka. Yaa ilaahi, yaa ilaahi, sheeg magaca darawalka. Ma haysaa? Ma haysid, soo ma? Waaye, muuqaalka jooji, dib u noqo, su-aasha soo faham, markaa jawaabta bixi. Okay, jawaabta marka anaa hadda ku siinaya, waayo mar walba waxaan jecelahay qofka in wax kasii faa'iido. Su-aasha maxay ahayd? Su-aasha waxay ahayd: qiyaas bas ayaa darawal ka tahay, dadkanaad soo qaaday isgoysyo. Marka waxaanoo dhan oo meesha lagugu soo qorqoray, aan kuugu qorqoray anigu, adigaan ku marin habaabinaya. Sheeg magaca darawalka, soo maaha? Magaca darawalka waa ayo? Waa adiga. Marka waxaanoo dhan waa marin habaabin. Su-aashan waxay ahayd: qiyaas baskan ayaa darawalka tabad, qiyaas un waa qiyaas. Qiyaasni sax ma tahay? Ya imagine haddii lagu dhaho ama qiyaas lagu dhaho, sax ma tahay? Marka mar walba waxaad fiirinaysaa jawaabta sidii ugu fudud ee aad u bixi lahayd. Magaca darawalka waa adigan muuqaalkan daawanaya, because qiyaas bay ahayd. Marka su-aashanna mar kale uu ku soo celiyey si su-aalaha soo socda aada looga faa'iidaysto, mar kasta ay noqoto wax la wada fahmi karo. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Labada su-aalood, su-aashii ahayd albaabkee uga badbaado wanaagsan iyo sheeg magaca darawalka, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa saaxiibkiin Saciid Xagaa oo idin leh aad baad ugu mahadsantihiin muuqaalada sidaad u daawataan. Fadlan isgaarsiiya, isgaarsiiya. Maalkii cilmiga bixintii ku barakoobaan. Asxaab badan hala gaarsiiyo, hala like gareeyo, hala share gareeyo dadka. Yacni cid kasta oo muuqaalkan daawata cid kale ha sii gaarsiiso. Waad mahadsantihiin. Inta ka horeysa oo muuqaalo kale insha Allah aan idiin keeni doono. Qaar baa xisaab isoo weydiiyey, insha Allah jawaabtoodana waan siin doonaa. Inta aan qof qof uga jawaabi lahaa, waxaan jecelahay inaan iyadoo qoraal soo dhigo. Waa tahay, mar kale wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.